Kuwo kaleeto oo meelaha jooga oo iyagu meelaha wax ka soo juqojuqeeyana waa jiraan, iyagana waxaan leenahay arrintaas ka waantooba. Kuwo warwareegayo meelaha kan marmaraya, iyaga waa la sheegayo, mas-uuliyiin dalka u ahaan jiray oo iyaguna dadka ku wareegayo, fidno la wareegaya. War waxaan leenahay dhiigga ummadda daadintiisa wax macnaa idinku jira ma jiraan. Wallahi aakhirana waa ku gubanaysaan, jahannama tii ugu hooseysaa tegaysaan. Adduunkana hadda gobolku rag buu leeyahay, raggaasuna waxa way iska kiin qabanayaan hadduu Alla idmo. Ciddii xil raadinayso, dhiig xil ku raadinaysa, waxaan leenahay xil dhiig laguma raadiyo. Xilka waa doorasho, waa garasho Rabbi, Ilaahay baa bixiya. Soo wax garateen maaha. Intaad soo hayseen waa soo hayseen, ka waantooba dhiigga iyo fidnada aad u wareegaysaan oo barsadaha ugu wareegaysaan baan idin leeyahay. Cid aad lib kaga helaysaan ma jidho. Waxa weeye qof dhiig xil ku raadinayana oo shacab dhiiggii ku raadinaya, in shacab la dhibaateeyo oo laysku diro dadka oo ummadda laga dhaadhiciyo in gobolkan dhib laga abuuro, cid dhib ku helaysa ma jiro. Ummadda dadka hoggaanka waana waxaan leeyahay war dhiig ha ka talinina. Ummadda hoggaankeedii baa tihiin, dhinac kasta ahaada, ama mid siyaasadeed ahaada, ama mid dhaqan ahaada, ama mid ganacsi ahaada, ama mid dhallinyaro ahaada. Ciddii dhiig ku talisaa maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa, adduunka waa laga tegi doonaa. Imisaa shalay labadii sanoo koronaha, imisaa Soomaali magac lahayd oo dhimatay, ma garan ka dhan. Waxa weeye waxaan leenahay ka waantooba.